Hanka iyo himilada ku aadan inay Itoobiya hesho marinbadeed ku xira caalamka intiisa kale waa mid mashquuliyey maanka madaxdii soo martay dalkaas tan iyo quruntii ay jirtay boqortooyada Xabashida, maadaama uu dalkoodu yahay mid aanan bad lahayn. Wuxuu dhaqaalihiisu noqday mid fadhiid ah, sicir bararku sii laba kaclaynayo sannadba sannadka xiga, sababa ku aadan badeecadaha soo gelaya dalka oo ku yimaada qiimo qaali ah, maadaama ay soo marayso canshuurta dhowr waddan oo ay ku jiraan kuwa dekedahooda laga soo qaado. Isagoo daba socda hanqaltaaggii ku jiray awoowayaashiisa, ra'iisul wasaaraha hadda talada haya ee Itoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, wuxuu dhowr jeer ku hadaaqay inay doonayaan inay dekado ka helaan xeebaha Geeska Afrika. Bishii Julaay ee sanadkan wuxuu Abiy Axmed ganacsato ka soo jeeda dalkiisa u sheegay inay dekad ka raadsan doonaan waddamada deriskooda ah, haddii ay tahay wadahadal iyo haddii ay tahay qoriga caaradiisaba. Inkastoo warkaas uu hadalhayn badan dhaliyey, haddana ma jirin jawaab ay ka bixiyeen waddamada deriska ah. Mar kale ayuu toddobaadkan Abiy Axmed soo cusboonaysiiyey doodaas, wuxuuna sheegay in aysan suuragal ahayn in shacab ku dhow 120 milyan uu ku noolaado xabsi juquraafi oo aanan lahayn wax bad ah. Aan dhegaysanno mar uu arrimahaasi ka hadlayey.
በታሪክ፣ በጂኦግራፊ፣ በኢኮኖሚ፣ በዘር ደግሞ በኋላ አፋር፣ ሶማሌ እናያለን። በዚህ ውስጥ ኢትዮጵያ legitimate ጥያቄ አላት የሚል ስምምነት ነበር።
Waxaa jiray heshiis ku yaalla cahdiga Qaramada Midoobay oo tibaaxaya in Itoobiya ay xaq taariikhi ah iyo mid juqraafi iyo mid dhaqaale u leedahay Badda Cas.
ይህን ስምምነት መፈተሽ ያስፈልጋል። አንዳንዶች የቀይ ባህር ጉዳይ ሳናነሳ በሰላም
Waa inaan raadinaa heshiiskaas oo ah mid ku yaalla cahdiga Qaramada Midoobay. Dadka qaar waxay ku odhanayaan aan faraha kala baxno arrinta Badda Cas, sababtoo ah hadda waxaan haysanaa nabad.
ተቀምጠናል እኮ፣ አሁን ለምን ዝም አንልም? ቢቀርብንስ፣ ከኤርትራ ቢያጋጨንስ፣ ከጅቡቲ ቢያጋጨንስ የሚል ስጋት ያላቸው ሰዎች አሉ።
Haddii aan doodan furnana, waxaa imaan doona dagaal aan la galno Eritereya iyo Jabuuti.
50 ሚሊዮን ነበርክ፣ አሁን በሀያ ሰላሳ 150 ሚሊዮን ልትሆን ነው።
Waa sax, laakiin waxaa lama huraan ah inaan ogaano inaan sannado ka hor ahayn dad gaaraya 50 milyan, maantana aan gaarayno boqol iyo labaatan milyan, halka sannadda 2030-kana laga yaabo inaan noqono 150 milyan.
አንዳንዶች የቀይ ባህር ጉዳይ ሳናነሳ በሰላም ተቀምጠናል እኮ፣ አሁን ለምን ዝም አንልም?
Dadka tiradooda intaas la eg tahay suurtagal ma ahan inay ku noolaadaan xabsi juqraafiyadeed oo ay noqdaan badla'aan.
ቢቀርብንስ፣ ከኤርትራ ቢያጋጨንስ፣ ከጅቡቲ ቢያጋጨንስ የሚል ስጋት ያለበት ሰዎች አሉ።
Haddii aysan dadkani bad helin, foolkaano ayaa qarxi doonta.
50 ሚሊዮን ነበርክ፣ አሁን በሀያ ሰላሳ 150 ሚሊዮን ልትሆን ነው።
Sidaas darteed, inta aysan qarxin ka hor, waa inaan xal helnaa.
አሁን በሀያ ሰላሳ 150 ሚሊዮን ህዝብ geographical prison ሆኖ መኖር አይችልም፣ አይችልም። አንደኛ ድህነት አለ እንደምታውቁት፣ blast ያደርጋል። ብትፈልግም ባትፈልግም ወደሆነ ይፈነዳል። ህዝቡ እንዳይፈነዳ እንዳይበተን መነጋገርና መልክ ማበጀት ያስፈልጋል። ለምን
Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in aysan wax laga xishooda ahayn in la soo bandhigo doodaha noocan oo kale ah, lagana niqaasho sidii ay Itoobiya dekado uga heli lahayd Badda Cas. Waa kan mar kale isagoo arrimahaasi carabka ku adkeynaya.
አስከትሎ የማያስከትሎ ለመነጋገር እንዴት እናፍራለን? ቀይ ባህርና አባይ
Maxaan uga xishoonaynaa inaan ka hadalno arrinta Badda Cas oo aan uga niqaashno ilaa fadhiyada baarlamaanadeenna?
ኢትዮጵያን የሚበይኑ ከኢትዮጵያ የተቆራኙ
Badda Cas iyo webiga Niil waa labada go'aaminaya masiirka Itoobiya.
ለኢትዮጵያ እድገትና ጥፋት መሰረት ናቸው።
Waa lama huraan inaan ka hadalno arrintan.
ጥቅሙ ምን ይሁን? ልክ አሁን ህዳሴ ላይ እንደምንደራደረው መደራደር
Waddamada aan deriska nahay ma jirto cid biyona siiso. Taas beddelkeed, annaga ayaa siino biyaha dhankooda aadaya oo webiyada dhankooda aada dalkeena ayay ka soo burqadaan.
አስከትሎ ለመነጋገር እንዴት እናፍራለን?
Waxaan idinkugu sheegayaa inaad tihiin dad dalkooda jecel.
ቀይ ባህርና አባይ
Waxaan rabaa inaydan gorgortan ka gelin arrintan oo aan ka hor sheegno caalamka.
ኢትዮጵያን የሚበይኑ ከኢትዮጵያ የተቆራኙ
Waa qasab inaan helnaa deked, arrintaana waa arrin uu jiritaankeena ku xiran yahay.
ለኢትዮጵያ እድገትና ጥፋት መሰረት ናቸው። ጥቅሙ ግን ምን ይሁን? ልክ አሁን ህዳሴ ላይ እንደምንደራደረው መደራደር እንችላለን። ችግር የለውም፣ ችግር የለውም።
Abiy Axmed ayaa magacaabay qaar ka mid ah dekedaha ay u hanqaltaagayso Itoobiya si ay u hesho marinbadeed ay ka dhoofsan karto kana soo degsan karto badeecadaheeda. Dekedaha uu magacyadooda xusay waxaa ka mid ah Zaylac oo uu sheegay inay iyaguba horay u lahaan jireen, sida uu ku doodayo.
አፍሪካ ውስጥ ምንም ጥርጥር የሌለው ሀያል ሀገር የመሆን ሁሉም potential ኢትዮጵያ አላት። Population ም resource ም የተማረ የሰው ኃይልም አላት። የሚቀራት ነገር አለ። እሱም ሂደት ያመጣዋል። ግን ይሄ ጉዳይ ኢትዮጵያ አፍሪካ ላይ ያላትን ቦታና ስፍራ እንዳትይዝ ይከላከላል።
Waxaan shaki ku jirin in Itoobiya ay haysato fursad weyn si ay uga mid noqoto dowladaha awoodda leh. Waxaan haysanaa dad tiro badan iyo ilo dabiici ah.
የተቆለፈ ስለሆነ
Sidoo kale, waxaan haysanaa aqoon-yahano fara badan. Waxaa naga maqan waa marinbadeed. Kaas ayaa naga hortaagan inaan Afrika ka helno booskii aan ku lahayn. Hadda, mar haddaan yaqiinsanay inay lama huraan tahay inaan helno bad, ha noqoto Badda Cas ama Badweynta Hindiya, bal aan eegno khiyaaraadka horteena yaalla. Ugu horreyn, waxaa horteena taalla dekedda Zaylac. Sida aad ka warqabtaan, dekeddaas waxay qayb ka ahayd saldanadii Awtaaf ee Itoobiya. Sida aad khariidadda ka aragtaan, dhulkeena ayay qayb ka ahayd. Khiyaarka labaad waa dekedda Jabuuti. Waa deked aan isticmaalno oo aan ka faa'iidaysano ilaa iyo maanta. Khiyaarka saddexaad waa dekedaha kale ah Adlis, Musawac iyo Casab oo dhammaanba ku yaalla Eritreya. Annaga hadda ma dhahayno dekedda Casab ama Musawac ayaan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa deked meeshay doontaa ku taallo.
የተሻለ ጉዳዩን ለመገንዘብ ስለሚያስችል ዘይላ ሶማሌላንድ እንደምታውቁት ኢፋት በሚባለው kingdom ጊዜ ዘይላ ይኸው ይታያል። ታሪኩ አለ፣ map ኡ አለ። አሁንም ዘይላ አንድ option ነው። አንዱ option ጅቡቲ ነው። አሁንም እየጠቀመን ያለ ወደብ ነው።
Itoobiya ayaa ahayd waddan aanan bad lahayn tan iyo markii ay gooni uga go'day Eritreya sannadkii 1993-dii, kolkaas oo dekedihii ay adeegsan jirtay oo dhan ay u mareen dhanka Eritreya. Waxaa Itoobiya hadda lagu tiriyaa waddanka ugu shucuubta badan dunida ee aanan haysan wax bad ah, taasi oo aad u saamaysay wax soo saarkooda gudaha, sarena u qaaday qiimaha badeecadaha looga keeno dibadda. 85% badeecadaha ay dhoofiso iyo kuwa ay soo degsato Itoobiya waxay maraan dekedaha dalka Jabuuti, waxaana ku baxa qarash xooggan oo isugu jira gaadiidka lagu daabulayo iyo canshuurta ay qaadayso dowladda Jabuuti. Sidoo kale, Itoobiya ayaa adeegsata dekedaha Eritreya iyo kuwa ku yaal deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland, sida dekedda Berbera. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee haysta kobaca dhaqaale ee Itoobiya ayaa lagu tilmaamaa inaysan lahayn dekado ay u madax bannaan tahay oo ay ka dhoofsan karto wax soo saarkeeda, kalena soo degi karto badeecadaha uga imaanaya dibadda si ay qiimo jaban ku soo gaarto dalkooda. Hankan ah inay helaan marinbadeed, xoog iyo xeelad waxay noqotaba, waa mid soo jireen ah oo ay iska dhaxleen boqortooyooyinkii soo maray Itoobiya, welise laguma guulaysan xaqiijinta hadafkaasi. Balse waxaa bilooyinkii ugu dambeeyey uu noqday calwasaadka uu ku qarwo Abiy Axmed oo baadigoobaya shacbiyad iyo taageero uu dadka ku ilowsiiyo dagaaladii sokeeye ee uu u horseeday waddankiisa iyo dhiigyacabnimada uu ku sifoobay muddada uu xukunka hayo.